Saaka ciidanka qaranka waa la furtay. Saaka ciidanka qaranka waa la furtay. Godadkii baa loogu soo daatay ciidanka qaranka. Saaka waa la furtay. Saaka jab baa soo gaadhay ciidanka qaranka Somaliland, jab aad u weyn baa soo gaadhay. Godadkii waa ka baxnay. Saaka ciidanka qaranka waa la furtay. Godadkii waa loogu soo galay ciidanka qaranka. Kaarayaashii waa la gubay, beebayaashii waa la qabsaday, teedhismanadii waa la qabsaday. Ciidanka qaranka waa go'ay. Saaka waa jabay.
Wareere, maxaa soo doontay adigu? Maxaad doonayseen? Dhulkan yaa iskale marka haddeer aad joogtaan? Maxaa fariin u fadhiisaan ciidamada Somaliland ee Muuse? Hay, ka war adiga. Maxaa islahayd adiga? Maxaa islahayd adiga ka soo doontay?
Dalkii soo gal, dalkii lagaa qaaday oo kaamuusow soo gal. Laascaanood lagaa qal annagaas haddaan ciidanka qaranka nahay godad baan ku jirnaa. Burcana maanta ololasaay adaa dadka baabiye soo gal dee Muusow si u gal. Adeerinta nabaddu joogtaa in bal laba nin leegyahay. Intee baanu ku lahayn war ka joog haddaan nahay ciidanka qaranka? Intee baanu ku lahayn war ka joog? Intee baanu ku lahayn wartaas maanta soo gal, wartaas dalkii baaba'ayo kaas soo gal. Burcana maanta ololasaa, Laascaanood lagaa qado kuwa garaadadii. Ka yeeli mayna Dhulbaantow, ma idinka yeelayno maalin walba inaad shan sarkaal dishaan. War wax macquula ma aha. Kuwiinu maxaa? Kuwiinu waa maxay kuwiinu? Annaga xabadayadu ma biyaa? Saraakiishaan la hadlay, saraakiisha ciidanka qaranka, maxaa idinka idin waalay oo aad ka doonaysaan? Maxaa idinka laydin ugaarsanaya? Maxaa godadkiina uga baxaysaan? Annaga maana wax nala yeelo. Godadkiina maxaad uga baxaysaan? Dhinaca aabihinku yaal.
Telesomtii baa ku jirta. Habartii hadhow soo wacaysay, waxba khayr ha sugin, kiilaha waa dhintay. Tag tag.
Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa aragtaan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Gacan ammaan baa ku jirta. Magacaaga walaal? Khadar Ibraahim. Gutade?
Labaad.
Labaad. Qolama tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis un baad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca? Qolama tahay? Ya Makaahiil. Makaahilku waa Sacad Muuse. Ayo gutade? Gutade saddexaad. Waa gacan ammaanaad ku jirtaan, habiqinina, habiqinina. Gacan ammaanaad ku jirtaan, habiqinina. Gacan ammaanaad ku jirtaan, habiqinina. Afayeen, haye, ninkana.
Ninkani waa nin maxbuusa.
Haye, magacaaga?
Maxbuusna anigay dhegeyso. Nimankan maxaabiis ma aha. Dadkoodii baa gacanta ku haya. Waxba lama yeeli karo.
Waan ognahay.
Waxba laguma samayn karo.
Magacaaga walaal, magacaaga?
Iikaadi, iikaadi. Dharka ha laga bedelo.
Haye.
Cunto ha la siiyo.
Haye.
Raggaa si fiican ha loo dhaqaaleeyo.
Bes waay. Magaca walaal?
Mustafa Axmed Cusmaan.
Mustafa, qolama tahay?
Nabari wana Soomaaliya.
Ha wada habar Garxajis waad fiicantihiin, waad fiicantihiin.
Waxaan ahayn daanuma sheegana dagaal baa.
Haddaad Garxajis tihiin waad badbaadaysaan, waad badbaadaysaan Garxajis haddaad tihiin.
Anaga dagaal baa lagu soo qabtay.
Guuldaro ku dhacday ama dhimasho ku timid nin walaalkiisa, micnaha waa la doogiye, yaa la dacaroon. Midna waa ku sheegi waxaa weeye qabqabta meelaha aad ka maqlaysiin. Waxaa weeye maanta hadda ka hor Mingista Xaylamari wuxuu la yidhi ciidamadii Kulmis ee watay jabhaddii uu watay Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidankii militariga Siyaad Barre dagaal xun baa ku dhex bara Balanbal oo waa laisku baabi'iyey. Wuxuu yidhi isugeeyo xisaabta dhimashadooda Soomaalida waa imisa. Iminka ani waxaan leeyahay isu geeya dhimashada Dhulbahantu imisay maraysaa laba dhinac. Waxa meesha ku dhinto waa Dhulbahanta ku go'ay. Isu geeyo dhimashadooda imisay maraysaa. Qodob kalena waxaa weeye wuxuu yidhi waxay kaa dambeeyeen waa guriga deyrtiiyo iska dulqaado. Yaa waxay kordhan la socda dhexdiina mashquulka isku mashquulaysaan iska daaya. Dadkan dad ooye weye, dad hadda gumaysi sheeganaya in gumaysi ka baxayaa weye. Waxa weynay ku faanaan meesha ma yaalaan, wax ceebtooda baa meesha taalla. Weligeedna ciidamo dhabagal waa loo sameeyaa, ku dhifo ku dhaqan waa la sameeyaa, ama gudaha xogta ha ka baxdo ama khilaafka reesha Isaaq mataqaa u dhexeeya ha ka dhalato, meel kasta ka timaado. Laakiin waxaan kuu sheegi adeer, futo waa futo. Dhulbahante dhulna ma haysan karaan.
Waana hubaa magaalo Laascaanood noqon doonta magaalo Isaaq iyo Habargidir ay laayihiin. Marka intaasaan warka uga baxa.
War Daahir, intaad sheegtay beeraar waa run. Laakiin Isaaq dhexdiisaaba cadow isku ah, taasaanad ogeyn. Xataa dagaal ku rag Isaaq ka mid ahba xalay tolan iyo dhabarka taalka. Marka maxaa la soo
Inaar horta ma haddan hadda dee in la yidhaa Isaaq dhexdiisa cadow isku noqdo, yani horta Faysal Cabdi Bootaan waa ka xumahay. Dee anuu madaan qaban Dhulbahantida ma yihi dee, laakiin ninkaa waa la qabtuun baan sheegay uun. Warkina xaqiiq buu noqday. Wax anuu ninkaa haddii la dilay iyo hadduu dee noolaado, wax shaksiyadiisa isaga aan ka sheegay maaha, waxna ka sheegi maayo. Laakiin hal midun baan doonaya inaan ummadda u sheego. Ma markay bahasha xumaatay markaa, walaalow, war tolow, war aan wax wada lahaano, war ka daaya markaan idin lahaa, maxaad markaa u garowsan weydeen inaan wada dhalanay? Maxaa markaa u garowsan?
Adigoo ayaa markaa farxan baridu, adigoo ayaa soo lahaa.
Anigoo ninka
Dhulbahantaas mood oo muxuu garxad samayso ka burta saaran.
Faysal, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysal, cidina waxba kuma yeeli.
Ma la dhihi karaa Fihiima oohinteedii shalay waxay ahayd jambal siyaasadeed oo loo tuurayo ciidamada Somaliland, kaasi oo looga dhigayo ciidamadii SSC gebi ahaanba inay kala jabeen oo ay hadda inay isdhiibaan ay rabaan? Dagaalka ka dhacay Gooja Cadde iyo eeriyadiisa ee dhexmaray ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland mid laga aamusi karayo ama la daawan karayo midnama. Dagaal la isku hoobtay oo maryo dhiigle la kala furtay ayaa saaka waxa uu ka dhacay xaruntii horey ugu ahaan jirtay ciidamada Somaliland fadhiisinka ee 7dii bilood ee uu dagaalku socdayba ay fadhiyeen, laguna magacaabi jiray Gooja Cadde. Waxaana la sheegayaa ciidamadii Somaliland in halka iyada laga saaray, waqti xaadirkana ay gacanta ugu jirta Gooja Cadde ciidamada SSC. Haddaba anigoo afka suxufinimo ku hadlaya kana faa'iideysanayo xorriyadda shakhsiyadeed ee aan haysta ayaa waxaan rabaa in dagaalkan dhowr arrimood oo ku saabsan bal aynu isla dul istaagno. Waa midda koowaad, dagaalkani waxa uu dhacaya waa maalin Jimcaha. Isbuuc ka hor haddii aynu dib u laabano memoryga aan dib u celinana, Jimcahan jimcihiisii waxaa la dilay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Jaamac Kadiye, kaasi oo ku baxay gacanta ciidamada Somaliland. Halka iyadaa waxaa la dhihi karayaa ciidamada SSC mission completed, maadaama abwaankaas uu ahaa abwaan gebi ahaanba ree SSC meel kastoo dunida ay ka joogaan quluubtooda gilgilay, maadaama uu ahaa abwaan magac iyo maamuusba ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuleh, haddana geyiga uu kasoo jeedo si gaara ayay u taabanaysay. Halka iyada waxaa la dhihi karayaa mission completed oo waay u aareen. Waa midda labaade, Fahiime Yuusuf Quuje gabadha la yidhaahdo oo shalay iyadoo ooyeysa live soo gashay ayaa arrintan iyada laftirkeedu waxaa la dhihi karayaa baalibax ayay ka qaadatay. Ma la dhihi karaa Fihiima oohinteedii shalay waxay ahayd jambal siyaasadeed oo loo tuurayo ciidamada Somaliland, kaasi oo looga dhigayo ciidamadii SSC gebi ahaanba inay kala jabeen oo ay hadda inay isdhiibaan ay rabaan, maadaama 24 hours gudaheed gabadhu maalinkii ay ooyday isla subaxii ku xigtayba dagaalkan la qaaday, meeshii ugu weyneyd ee targetka ciidamada SSC uu ahaana laga saaray ciidamadii Somaliland? Guulaha ay ciidamada SSC maalinkii maanta ay dagaalka kasoo hooyeen keliyata ma aha inay la wareegeen xaruntii ugu weyneyd ee laga soo duqeynayay ee lagu magacaabayay Gooja Cadde ee fadhiisinka u ahayd ciidamada Somaliland. Waxaa kale oo ay ciidamada Somaliland ka qabsadeen hubab waaweyn oo nooc walba isugu jiro oo technico iyo gawaadhiba wata ciidamada SSC iyo gebi ahaanba ummadda reer SSC oo guushaasi ay saaka usoo hoyatay. Waxaan leeyahay oo dardaaran oon siinayaa, ha gunnima dagaalamina. Maxaabiis baad qabateen, fiidiyoyaasha waan wada aragnay, ha aargoosanina. Maxaabiistaas waa maxaabiist Soomaaliyeed, weligeed bay Soomaaliya isdagaali jirtoo la kala guulaysan jiray. Si sharaf iyo karaamo leh ula dhaqmo, weliba si aydan idinku isula dhaqmin si kasii sharaf badan ula dhaqmo oo soor siiya maxaabiistaas. Taasi ayay sharafta ku jirtaa. Dad xaqudirara baa tihiin oo gurigaygan hadda anigu aan ku jiro ciddii igu soo weerarta haddaan iska difaacayo, xaqudirar baan ahoo dee gurigaygii baan difaacanayaa. Niman gurigoodii difaacanaya baa tihiin ee sharaf ku dagaalama, maxaabiistaana sharfa.
Ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Saanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayna caddayntiisii oo maxay ku jira dagaalkaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu isxakamaynaya, mar walba wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo, arrintaana wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda.
Umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanu isdifaacayaa. Horena wuu isu difaaci jiray, maantana wuxuu sameeyey, maxay ahayd, wuu isdifaacay oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haya. Waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay.
Haddaba ma maqlaysaan?
Dagaalkaasoo
Ciidankiina wuu baxay, ciidankiina waa la fasaxay. Wallahi waxaan ku idhi
Tan hadda noo sii daa codka dambe, siidaa maqalne.
Siidaa inaad arkiiga sida waa laafa siidaa.
Hayo, waa ku socon.
9,000 baa daawanaysa maxay?
Ay sheegeen inay weerari doonaan da reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso, inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxa ay sameeyeen saaka weerar bay kusoo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarkii ay kusoo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu uu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen wey. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay inaan samayn doono xabad joojin.
Waad kusoo celcelinaysaa, iska daa marka, waa intii hore uu yiri.
Live-ka waa intii hore, laakiin ciidankii waa la fasaxay. Adigu gelinka dambe bal eega, bal insha Allah waa la arki.
Halkana waxaan kala hadlaya ciidanka qaranka ee la ugaarsanayo. Walaa Muusayd ka amar qaadataan, walaa odaygan xunee dhaqankee Taani baad ka amar qaadataan, walaa ina Kaahin baad ka amar qaadataan. Waajibkiina maanta waxaan u baahanay lifeba waan ku jirayaa. Waxaan u baahanahay qolal bay soo furteene ya sida iminka u soo naaqusmayaan inay u soo naaqusmaan. Waa kowdii 3da galabnimo. Waxaan u baahanahay isbeddel social mediaha. Adeer, social media la iskama xareeyo dee. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Waxaan arkayey Daaroodkii oo haa waan guulaysanay. Guusha halkee ku gaadheen? Ma Hargeysaa timaadeen, mise Burcaa timaadeen, mise Berbera timaadeen, mise Booramaa timaadeen? Just now Maraagayaa fadhiya. Hadda aan idinla hadlayo, hadda aan idinla hadlayo, Maraagayaa fadhiya. Am I sawir baa ku gasheen sidii ciyaalka waa yaacdeen. Maxaa u fadhiyi weydeen haddaa wax iska celinaysaan? Maxaa u fadhiyi weydeen haddaa wax iska celinaysaan?